Xiisad adag ayaa saaka waxay ka taagan tahay deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku baaqay joojinta dagaalka kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah Mudug. Cali Gaab ayaa soo waramay.
Xiisad ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Afbarwaaqo ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyeen saacadihii lasoo dhaafay halkaasi la geeyey maleeshiyaad badan oo dadka deegaanka, waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii shalay dagaal aada u xoogan oo ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo halkaasi ka dhacay. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sheegay inay weli wadaan dadaalo ku aadan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, inkasteeto ilaa iyo haatan aysan muuqan xal laga gaaray xiisada halkaasi ka taagan, oo markaseetada dadka deegaanku ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay ku dagaalamaan maleeshiyaadka deegaankaasi. Dhanka kaleetana, baaqyada ku aadan joojinta xiisada halkaasi ka taagan ayaa isi soo taraysa, iyadoo odayaasha dhaqanka kala duwan ay ku baaqayaan in si degdega arrintaasi xal looga gaaro. Odayaasha dhaqanka ee dhismaha Galmudug u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo kulan yeesha ayaa ku baaqay in si degdega xiisada loo joojiya, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii wax looga qaban lahaa dagaalka halkaasi kasoo cusboonaaday.
Waxaan rabnaa inaan u dirno walaalaha halkaas ku dagaalamay baaq nabadgelyo, inay xabadda joojiyaan sharuud la'aan, oo nabadgelyadii dadku markii horeba uu ku wada noolaa dib loo soo celiyo. Sida horeyba Soomaalidu in badan ugu mahmahday, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, barwaaqada ku baaba'da barwaaqa laguma helo. Nabadgelyo ma garanaysaa ayaa loo baahan yahay. Dhib iyo xasarad Soomaaliya waa kasoo daashay, intaasoo sano ama 30 sano ka badan bay soo waday. Walaalayaal, waxba lagu gaari maayo, faa'iido ma leh. Intaas maantay dhimatay baa khasaaro ugu filan dadka iyo deegaankaba. Waxaan idinka codsanaynaa in dagaalka ay joojisaan.
Waxaan ka naxnay, waxaan ka tiiraayoonnay, waxaan maaragtay aada runtii naxdin uga muujinaynaa wixii ka dhacay Afbarwaaqo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa walaalihii meeshaas ku dhintana Ilaahay inuu u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay inuu caafiyo.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeta ee gobolka Mudugba ay muddooyinkii dambeeta ka socdeen dadaalo kala duwan oo lagu xoojinayo nabadgelyada, waxayna odayaasha dhaqanka iyo maamulka Galmudugba sheegeen inay u istaagi doonaan sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana tuulooyin hoostaga Afbarwaaqo. Cali Xasan Barqalle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka digay cabsi laga qabo in mar kale webiga Shabeelle uu ku fataho Beledweyn, iyadoona dadka ku dhaqan halkaasi ay dhibaato weyn ku qabaan markii uu soo fataho webiga. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa soo koobaya qodoboreedkan faahfaahintiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo u waramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan uga digay inay ka feejignaadaan cabsi laga qabo in mar kale webiga Shabeelle uu fatahaado ku sameeya magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan xaaladda biyaha ee kasoo cusboonaaday ay guddi xaqiiqa raadin ah u magacaabeen si loo hubiyo khatarta ka imaan karta fatahaadahaasi laga cabsi qabo.
Meeshii dhibaataa dhacday, biyiyaa soo socdaa laleeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in dib loo noqdo. Abaabulkaasna waa wadnaa, diintaasna waa bixin. Marka insha Allah ilaa haddana bulshada de waxa waaye waa maamulkii bulshada waa wada shaqeeyaan. Marka waa arrinta socda aadaa loo soo dhaweeyey. Marka in marka qaarna waaba noqdeen, qaarna biyihii baxayaan ay noqonayaan, meesha ku noqonayaan. Xaaladda biyaha hadda soo cusboonaadayna guddiyaa loo saaray. Waxaan rajeynaynaa ilaa Sabti in xaqiiqada aan ka warbixin doono biyahaas inay biyo culus yihiin. Marka alxamdulilah hadda yani maalmahan waxaan ku dhex jirnay bal in dadkii marka sidii loo soo celin lahaa iyo qaalkii, laakiin haddana waxaa uu soo gaaraya cabsi uu ah biyaha meelaha laga sheegayo. Marka insha Allah taasna hadde waxaan ku dhex jirnaa, maamulka ayaa hadda qorsheynaya in marka insha Allah arrintaas wax ka ogaano. Marka maalmahan howshaasaan ku dhex jirnay. Marka waxaan hadda aan digooyin ka soo saarnay inaan hadda magaalada lagu soo noqon karin ilaa laga hubiyo biyaha hadda la sheegay oo xaaladdaas la qiimeeyo, gaar ahaan dadka jiinka webiga ka qaxay, hore uu qaxay, inaysa soo noqonin. Digooyinkaasaa bixin, wacyigelin waa ku darnay. Marka insha Allah hadda laakiin xaaladda jawigan hadda marka hadda waa degan, gargaarkii waa socdaa oo baryahan tuulooyinka ayaa wax laga bixinayay oo la geynaya. Shalay tuulooyinka qaadanaya, maanta tuulooyinka qaadanayay.
Dhinaca kale, isaga oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ku baaqay in dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan looga baahan yahay In midba kan kale ee walaalkiisa uu cafiyo, islamarkaana bulshada ay ku dadaasho in la badiyo alla kacabsiga si looga badbaado musiibooyinka rabbaaniga ah ee kusoo laalaabtay gobolkaasi.
Waxaan ku baaqayaa dabcan biyahan waa nagu soo noqnoqdayeen Beledweyne, biyo meelaha kale waa ka yara duwannahay. Marka dadka reer Beledweyne waxaa looga fadhiyaa Ilaahay inaan tooba keeno, alla soo loo noqdo. Toobada shuruudaheedii saddexda ay culimada noo sheegeen in shuruudii saddexda ay kasoo baxaan, mid afaraada jirto haddii xaqa aadami jira xaqi aadami la celiyo. Marka haddii waxaan dareemaynaa in xaqa aadami uu jiro oo xoogo rudul madaalim ilaa ahliha, yani marka saasoo kale ninkii guri ku jiro, ninkii beer ku jiro, ninkii saasoo kale walaalkiis wax ka qabo, in wixii lees masaabaxo, lees cafiyo. Maxaa yeelay biyaha nagu soo noqonayo, annagana nagu soo noqonayo, ayagana nagu soo noqonayo. Yani magarta waxaa dareemay aan dareemaynaa in marka yani taas yani masiibada rabbaaniga ah in marka waxyaabaha gacanteena aan ku kasbana ay qayb ka tahay, inkastoo dadaal badan oo hadda aan samaynayno oon dadaal badan wadno kahortagii waxaas aan sii bilowna, haddana waxaan rajaynaynaa in dadka baaqiga ugu dambeeya uu yahay bulshada ina Ilaahay tooba keena, Ilaahay loo noqdo, cibaadadiisa iyo diinta Islaamka loo soo noqdo, barashadeeda lagu dadaalo, yani lees cafiyo, odayaasha iscafiyaan, ay duceystaan, si marka anagana dadaalkii ka maamul ahaan aan la midana, laakiin dee marba markasta alla soo loo noqdo. Maxaa yeelay hadda masiiba rabbaaniyaa dhacday, waa ogtihiin, dhibaataa dhacday, dad badan oo qaaliya nooga baxay, nooga dhintay. Yani xaqiiqatan arrin xanuun badan aana taabatay. Marka fursadda keliya heli aan haysan waxay tahay in alladina abuurto aan u noqono, u tooba keeno, qabiilkii qabyaaladda waxaas la iska dhaafo, reer Hiiraan ay mid noqdaan, yani magartay hal ujeedo, hal dan ah, danta guud aan kawada shaqeyno.
Boqolaal qoys oo dhowaan ka barakacay saameynta ka dhalatay fatahaadaha webiga Shabeelle uu u geystay magaalada Beledweyne ayaa weli ku sugan deegaano dhowr ah oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne, taasi oo ay ka mid tahay deegaanka Ceel Jaalle oo barakacyaasha intooda badan haatan ay ku sugan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay in gacan bira looga hortagayo shakhsiyaad Boosaaso ka abaabulay falal amni darro. Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Cabdisamed Abwaan ayaa sheegay in gacan bir ah looga hortagayo shakhsiyaad uu ku sheegay inay falal amni darro ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiye Abwaan waxa uu sidoo kale tilmaamay in Boosaaso ay u baahan tahay amni, horumar, cadaalad si dadka ku nool halkaasi ay ku naaloodaan nabadda laga dhaliyay magaalada Boosaaso.
Qof meel kale wax looga soo dhiibay oo barnaamij dad kale wada oo raba gobolkan inuu baabi'iyo ama gobolkan horumarkiisa dib u dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi ma aqbali doono. Gacan bira baanu ku qaban doonaa. Hadda waa idiin sheegay, taas waa waajibkana saaran. Boosaaso waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Boosaaso waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Boosaaso waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Boosaaso uma baahna barnaamijyo kale in loo soo minguuriyo. Boosaaso uma baahna barnaamijyo meelo kale ka socda oo horumarka Boose lagula dagaalamayo lagu minguuriyo. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, gobollada kale horumar baa ka socda, shirkadaha maalgashanaya, dowladaha maalgashanaya. Annaga dowladuhu nooma kala socona adduunka. In yar oo bulshada ka mid ah oo dana gaara leh oo meelo kale fariimo looga soo diraayo inay weli ay hurinayaan dhibaatooyin dalkan ka wadaan. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay annagoo mas-uuliyiintii dalka ah oo ku fadhina kuraastii dalka oo bulshada ka mid ah, annagu kama imano kuwa cirka laga soo tuura ma nihin, idinkaanu idinka midnahay. Berri idinkaa kuraastan fadhiisan doona, laakiin waxaanu idin dheernahay mas-uuliyadda dalka, tan naga saarana waa gudanaynaa. Qofna waajibka aanu leenahay uga leexan mayno. Waa idiin sheegaya, qofkii cabanaya ama cabasho qaba ama dalkan horumarkiisa concern ka qaba, albaabadu waa u furan yihiin, laakiin wixii intaa ka soo haray ma aqbali doono.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boosaaso waxaa ka jirtay cabsi, iyadoona maamulka ay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad ku howlan sidii halkaasi falal amni darro ay ugu dhalin lahaayeen, balse shacabka ku nool halkaasina wuxuu maamulku ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Degmada Dharkeenley oo kamid ah 17-ka degme ee gobolkani Banaadir ayaa xalay ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Inkastoo ay baaqatay dhowr jeer in la ciyaaro ciyaarta kama dambaysta ee u dhexeysay kooxaha kubadda cagta ee kala matalayay degmooyinka Dharkeenley iyo Waaberi, ayaa haddana xalay suurto gashay in la ciyaaro ciyaartaasi, waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Exconis degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Boqolaal qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kalena taageerayay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada degmooyinka Dharkeenley iyo Waaberi, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayay u suurto gashay xalay inaan looga sheekeyn ciyaartii dhex martay degmooyinka, Waaberi iyo Dharkeenley ciyaar ku bilaabatay weerar iyo weerar celis xiisaheedana wadatay ayay soo bandhigeen labada kooxood. Fursado loo bedeli karay goolal ayay wada khasaariyeen labada kooxood. 90-kii daqiiqa ciyaarta loogu talagalay waxay kusoo idlaatay 0-0. Garsoorka ciyaarta ayaa go'aansaday in lagu kala saaro goolkulaad ama rigoorayaal. 2-3 waxay guusha ku raacday xidigihii ku ciyaarayay magaca degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 7 sano kadib waxay soo tiigsadeen finaal, waana ay qaadeen. Boqolaal ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara degmada Dharkeenley, ayaa bilaabay sawaxan iyo weliba sacbo ay aada ugu tumayaan cayaartooyda. Qaarkoodna waxaa loo gudaha ugu galeen cayaartooyda, kuwaas oo marxabeyn ku bilaabay. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir inay imaato fiinalka wax caadi ayay u ahayd, eena qaado dhowr jeer ayayna qaaday. Intaa kadib waxaa la bilaabay bixinta biladaha cayaaryahanada ugu wanaagsanaa, gooldhaliyihii ugu wanaagsanaa iyo weliba cayaaryahankii ugu fiicnaa ee xalay ciyaarta kasoo dhex muuqday. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa hambalyo u dirtay xidigaha kooxda Dharkeenley.